Taa socotiin maalin walba waana dhinac martiin, love-na ma siisiin, like-na ma siisiin, follow-na ma siisiin. 200 waa dhaafi laanahay. Taan xaq miya, walaalayaalo? Ilaahu haddaa idinka yeelaa ku dhahay, moos ir dhig moos.
Mooska adiga waaba og tahay, idinkana walaalihiin aan nahay. Nasiya love-ka, follow-ga waa idinka codsi, ma fahanteen?
In ka badan 5 sano ayay soo wada shaqaynayeen, waxayna ahaayeen saaxiibo nafta iyo maalkaba wadaaga. Waxaase ugu dambeyn isku dirtay maal adduunyo, lacag aad u fara badan oo dad muxsiniina ay siiyeen uguna talagaleen in lagu ciisiyo laguna afuriyo dadka masaakiinta ah ayaa isku dhac uu ka yimid, waxayna taasi sababtay in ugu dambeyn uu geeriyoodo mid ka mid a labadan saaxiibada ah. Allah u naxariistay atooraha badda Liido oo ah wiil dhallinyaro ah oo aad u firfircoonaa ayaa xalayto lagu dilay magaalada Muqdisho, si qaasa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Waxaana dilkaasi geysanaya ma ahan cadow uu ka cabsanayay inay soo weeraraan, waxaase dilkaasi geystay saaxiibkiisa Shucayb Leleefow oo muddo ka badan 5 sano ay soo wada shaqaynayeen. Ma ahayn saaxiibo oo keliya, waxay ahaayeen walaalo isku dhow oo nolosha wadaaga. Waxayse ugu dambeyn isugu dhaceen in mid ka mid ah uu doonayay in lacagahaasi si waafaqsan shareecada iyo sidii loo soo fartayba uu u qaybiyo, halka mid kalena uu doonayay in lacagahaasi qayb nafsad ahaantiisa uu ka cuno. Waxaase atooraha badda uu noqday in halkaasi lagu dilo. Allah u naxariistee. Waxa uu doonayay in maalkaasi uu asagu cuno sida la sheegay. Atooraha badda ayaana gebi ahaanba ka soo horjeestay, Allah u naxariistee, isagoo ku sugnaa goobtii lacagtaasi lagu qaybinayay. Wuxuu ka farxinayay dad masaakiina, kuwaasi oo maalmaha soo aadan uu farxaddooda qayb weyn ka qaadan lahaa, maadaama ay tahay maalmaha ciidda oo nagu soo foodale. Balse Shucayb Lelefow ayaa hadda la soo taagay xabsiga maadaama dilkaasi uu qirtay. Haddaba aan u wada ducayn si Rabbi naxariista janna ugu waraabiyo wiilkaasi.